Bismillaah. Dhammaan qurba joogta, ganacsatada ka soo jeeda degmada Daroor, waxaan ugu baaqaynaa inay magaalada maalgashadaan oo ay maalgelin ballaaran ku sameeyaan oo ay xagga ganacsiga awoodda saaraan, xagga dhismayaasha ay kobciyaan, korna u qaadaan ayaanu ka codsanaynaa oo aan ku dhiirigelinaa. Sidoo kale maxay waxaan ugu baaqayaa in garoonka kubadda cagta ee magaalada Daroor, kaas oo maanta tartankii 10aad ee gobolka Jarar lagu qabtay oo isugu yimaadeen 10 degmo oo ka tirsan gobolkan Jarar, kaana qurba joogta iyo ganacsatada iyo cid kasta oo maxay hayday awood dhaqaalaha hayso wax qaban karta, waxaan ugu baaqaynaa garoonka in roog lasoo dhigo, garoonkaas in laga dhigo garoon casri ah, garoon horumarsan, kaasoo jiilka dhalinyarta ee ku nool deegaankani mustaqbalka dambena ay kusoo hirdaan ayaanu ka codsanay, hadduu Alla yidhaahdo, inay awoodda saaraan in maxay hayday garoonkaasi roog la keeno oo casri laga dhigo, maadaama dadka ku nool deegaankani ay u talent ama hibe ay u leeyihiin isboortiga. Aad iyo aad baan salaamay. Sidoo kale waxaan iyagana aan bulshada ku dhiirigelinayaa inay awoodda saaraan xagga beeraha. Degmada Daroor waxay leedahay dhul hodan ah, dhul fertile ah, dhul aan ciidiisa maxay ay diin tahay. Bulshadu maxay ahayd imika ku noolay badankeedu waa xoolo dhaqato. Dhulkani maadaama uu fertile yahay, waxaanu iyagana bulshada ugu baaqaynaa deegaanka inay maxay ahayd awoodda saaraan xagga beeraha si ay u noqdaan agropastoralist. Aad iyo aad baan idin salaamaya.